السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Caawa habeen jimco ah, bisha Shacbaanna la filayo inay caawad kow tahay, leannu maanta Rajab 30 bay ahayd. Annagoo joogno masjidka Masjid Taqwa, daqaa'iqdan insha Allah soo socoto waxaan isxasuusin doonaa kelimo gaaban oo ku saabsan sidii la iclaamiyey min sifaati cibaadi araxmaan ama sifaati cibaadi araxmaan kama warad fi suurati Alfurqaan. Allah subxana wa tacaala addoomihiisa wan wanaagsan sifooyinka ay leeyihiin, tilmaamaha ay leeyihiin, sidii Ilaahay subxana wa tacala ugu sheegay ama ugu subxana wa tacala ugu tafsiiliyey suuradda la yihahdo Suurat Alfurqaan. Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa mu'miniinta ah sifooyin badan buu ku sifeeyey. Laga soo bilaabo Suurat Alfaatixa, sifooyinka muminiinta halkaasay ka bilaabanayaan, laakiin Suurat Alfurqaan magac gooni baa loo sheego. Ilahay wuxuu ku magacaabay Cibaaduraxmaan. Marka Cibaaduraxmaankaas iyo sifooyinka ay leeyihiin yaan doonayna insha Allah in is xasuusino. Hadafka isku xasuusinayna waxaa weeyaan, kow, in aan ku sifowno sifooyinka ayaga ah, tilmaamaha iyaga inaan qaadanno, liannu tilmaamahaas waxay kamid yihiin sidii aayadda ama suuradda akhirkeeda lagu sheegay min asbaabi dukhuuli janna. Ilahay markuu asbaabaha ka sheekeeyey wuxuu ku khatimay ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Marka sifadaas qof kasta oo muslim ah inuu horta qaato waa hadafka aan kaleenahay muxaadaradan. Sidoo kale qof kasta inuu isweydiiyo sifooyinkaas ma leeyahay, ilan sifooyin baa meesha tilmaama la bixinaya, tilmaamahaas ma leedahay ama ma lihid? Haddaad leedahayna Ilahay baad ku mahadinaysaa, waad sii wadaysaa. Haddaadan lahaynna waxaa way inaad raadisaa oo si aad ugu sifoobi lahayd. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay addoommahaas leeyihiin Cibaaduraxmaan. Kelimada keli waxaa laga fahmayaa, kow, Ilahay wuu ammaanay, si guud buu u ammaanay inay yihiin addoommo oo addoonnimada dhabta ay ka soo baxeen. Kadib wuxuu sheegay tafsiil buu galay sifooyinka ay leeyihiin oo wanaagsan. Hadda matalan ardayga markii loo soo qoray imtixaanka imtiyaaz, qofka waa mumtaaz, waxaad ka fahmaysaa inuu uu imtixaanka ku baasay, darajadii ugu saraysan oo ku baasay. Kadib baa markaa tafaasiilka la gelaya, mawaadi maado kasta meequu ka helay. Haddana waa sidoo kale Cibaaduraxmaan marka la yidhahdo, addoonnimo horta loo ogolaaday in addoonka Ilahay uu ku sifeeyo addoonnimona waa martabada u sarrayso. U fiirsata Nabiga sal alla alay wasalam markii laga sheekeynaya Israa iyo Micraajka, Ilahay muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi, binabihi muna dhihin, bicabdihi, yani addoonnimo ayaa waa waxa weeyaan waa mansilada u sarraysa weeyaan oo cubuudiyada. Kadibna Ilahi subxana wa tacala asaa isku idaafeeyey Cibaaduraxmaan. Ilahay asaga ismigaas Raxmaanka eh ayuu u idaafeeyey. Taasna waxaa weyaan idaafa tashriif wa takriim weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay addoomahaas inay yihiin kow, kuwa Ilahay xuduuddiisa xifdiyeen, Ilahay xuduuddii subxana wa tacala uu dejiyey kuwa xifdiyeen inay yihiin oo awaamirtiisa qaatay, wuxuu ka reebana ka tagay. Sidoo kale addoomihiisana kula tacaamulaan mucaamalo wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala markay iska sugeen mucaamalada ay la lahaayeen iyo cibaadadiisii, iyo addoomihii kalena waxay kula tacaamuleen maatan muxuuha mucaamalo wanaagsan, sidii maalan inay tawaaduc sameeyeenoo dad qooqay oo kibri aynan ahayn. Sidoo kale xuquuqdii lagu lahaana way bixiyeen, oo markii la gaaray baabka muxuuha infaaqa, waa dad israafna iska ilaalinayaan, buklina iska ilaalinayaan. Sidoo kale waxay ka fogaadaan shahaatu zuurka. Waxay kaloo ku sifoobeen ikhlaas, Ilahay keli inay caabudaan. Waxay kaloo ku sifoobeen in ay macnaha addoommaha ay badbaadiyaan oo qatli inay samaynin. Waxay kaloo ku sifoobeen cifaaf, dad muxuu akhlaaq wanaagsan oo zino iyo wax lamid iska dhowr ay leeyihiin yaa lagu tilmaamay. Sifooyinka kadib Ilahay wuxuu muxuu ahaa sheegay in haddii uu dembi ka dhacana, waa bini aadane, inay yihiin dad u degdegi toobada. Kadib Alla subxana wa tacala sifooyinkaas markuu sheegay, wuxuu ballanqaaday inuu ku abaalmarin doono jannooyinka maaragtay qeybaha u sare. Ulaa'ika yujzawna alghurfata bima sabaruu wayulqawna fiiha taxiyatan Salaama. Sidaa darteeda Imaam Alqurdubi iyo Raazi waxay leeyihiin markay ka hadlayeen aayaddan ama aayadahan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay addoomihiisa 11 sifa oo wada wanaagsan, kuwaasoo ah inay ku sifoobeen tawaaduc. Tawaaduc waxa waye qofka inuu hoos isku dhigo, uuna isweyneynin mahma kaanat mansilatahu, ama maalqabeen ha noqdo, ama nin masab leh ha noqdo, ama nin cilmi leh ha noqdo. Qofka waxaa la rabaa inuu weligiis kibir iska ilaaliyo, liannahu Nabi sal slam waxaa ka sugan inuu yidhahday: janno ma gelayo qofkii laga helo qalbigiisa mithqaala darati min kibr, in yar oo kibir qofkii laga helo qalbigiisa jannada waa ka xaaraan. Lidalika qofka muminka waxaa la rabaa mahma kaanat mansilatahu, meel doontuu doona ha gaaree, inuu hoos isku dhigo oo matalan markastaba asaga uu is muxuu ahaa isla weynaanin, leanna qof xaqiiqadiisa garanayo oo naftiisa la socdo islama weynaanayba. Haddaad aragto qof kibirsan ama isla weyn, qofkaas waxa weye naftiisu un garanaynin, wixii laga abuuran garanaynin, wuxuu hadda yahayna ma garanayo, wuxuu noqon doonana ma yaqaano. Sidoo kale waa dad dulqaad leh. Sifooyinka markaas mid kastoo ka mid ah muxaadaro gooni bay noqon kartaa ama dhowr muxaadara ay noqon kartaa. Marka wax hadda 40kan daqiiqa lagu soo koobi karo ma aha, laakiin waxaa weeyaan inaan korumarno un sifadaas raqam 1, raqam 2, raqam 3, si aan u ogaano bal sifooyinkaas inaan leenahay. Haddaan leenahayna aan ku sii wadno, haddaan lahaynna aan raadino. Kow, sifada koowaad waxaa weyaan aan ku bilaabayno wacibaaduraxmaan aladiina, Ilahi wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay yamshuuna cala ardi howna. Waa dad dhulka markay dul socdaan muxuu ahaa si tartiib ah iyo si muxuu ahaa sakiino iyo xasiloon u soconayaan, oo isla weynin iyo muxuu ahaa isla bodbood aanan ku jirin. Aayado badan oo kale Ilahi subxana wataala uu ku sheegay, wuuna kaga hadlay: walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dushiisa soconin adoo xaragoonayso, xarraga kibir adoo ku dheehan. Marka sifada waa sifada koowaad, waa dad mutawaadiciin ah oo aanan kibir lahayn. Mu'minkana waxaa weeyaan sifadaas waa sifo uu leeyahay. Ilahay aayaddii ku jirta fi suurati Alqasas wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Jannada waxaan ugu talagalnay kuwa aan kor isku qadqaadin oo markay adduunka joogaan inay muxuu ahaa dadka ku amar taagleeyaan aan diyaar u ahayn. Waa dad mutawaadiciin weeyaan. Nabiga sal ly slam siiradiisa markaad akhriso, tawaaduciisa waad garan kartaa iyo halkii uu ka gaaray sala Allahu alay wasalam. Sifada labaad waxaa weeyaan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaa weyaan alxilm weeyaan, waa dulqaad. Dulqaad bay leeyihiin, waa dad dulqaad leh. Ilan khalqiga markaad tacaamulayso wax kastaa ku soo maraya, marka waxaa la rabaa inaad dulqaad leedahay. Nabigana sal slam arrintaa ugu fasiray, ila nabiga wuxuu ahaa mufasir, sunnada waxay fasiraysaa Qur'aanka. Nin baa u imaada Nabi sal slam, wuxuu ku yidhahday: awsini. Saddex jeer buu ku celiyey, wuxuu ku yidhahday: laa taqdab, ha caroonin. Marka waxaa weyaan wuxuu Nabi sal slam u kala sheegay xadiis saxiix ah, qofka xoogga badan una ahayn qofka dadka legdo, laakiin waxaa weeye qofka markii uu xanaaqo naftiisa xakamaynayo. Fii suurati Aali Cimraanna Ilahi subxana wa tacala sifooyinkaasuu ku tilmaamay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Sifooyinka waxaa ka mid ah inuu ku tilmaamo muminiinta halkaas aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Maxaa ku xigay? Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa carada qariyaan. Carada waa dareemi kartaa, qof cara wuu dareemaya, lakiin waxaa la rabaa inuuna fulin oo uu kadbi ku sameeyo oo uu qariyo. Hadda waad aragteen dhibaatada had dadka islaynayaan kala badi, caraa ka dambaysaa. Haweenka la furayo oo guryaha dumayaan, caraa ka dambaysaa. Marka qofku inuu dulqaad leeyahay oo xaliim u yahay, wa min asmaa ilahina waxaa ka mid ah Alxaliim. Ilahi subxana wa taala addoomaha si ay waxay samaynayan ku samaynayan waad aragtay, oo macnaha asa abuuray licibaadatii buu abuuray, maca dalika waxay caabudeen heyrkiisa caabudeen. Wuu halaagi karaa, ilbiriqsi buu ku halaagi karaa, laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuu dulqaadanayaa Ilahi subxana wa tacaala. Marka xilmiga waa sifo aad u wanaagsan weeyaan, qofka dulqaad inuu leeyahay oo unan qabin waxa la yidhahda surcatu lghadab, xanaaq oo iska dhowo markiiba muxuu qofka uu iska xanaaqayo biatfah asbaab, sabab iyadoonan jirinba macquul ah inuu iska xanaaqo maa qofka. Hataa wax uu ku xanaaqo haddii lagu sameeyo, waxaa waye sifada inuu leeyahay oo Ilahi subxana wa tacaala waa sifo aad iyo aad u wanaagsan sifadan la yidhaahdo xilmiga ama dulqaadka. Waana sifooyinka hataa jaahiliga qabla islaam Carabta ay iskugu faani jireen ay kamid tahiin, ama lagu ammaani jiray qofka qabo.
Waa sifo lagu ammaani jiray weye. Ragga lagu tilmaamo waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Macan ibnu Zaida iyo Axnaf ibnu Qays. Ragga waxay ka mid ahay raggii lagu tilmaamay muxuu ahaa. Sidoo kale ninkii Zayd Alkhayr ahaa ama Zayd Alkhayr dhihi jiray, Nabi sal slam waa ki yihahday: waxaa leedahay laba sifa oo Ilahay uu jecel yahay. Maxaa kow ka ahaa? Alxilm, dulqaad baad leedahay. Nabi sal slam, in dulqaad badan baa tahay buu kuri sal slam. Idan xilmiga waa sifa aad iyo aad u wanaagsan, qof kastana inuu iska dayo. Wa inama alxilmu bitaxallum, yani dulqaadka waa la baran karaa, qofkuu baran karaa, isbari karaa. Marka inaan barano sifadaas oo annagoo doonayno inaan ku sifowno sifada Ilahi subxana wa tacala uu ku sifeeyey cibaaduraxmaan ayaa la doonaya. Sifada saddexaad waxay noqonaysaa, mid kastaba sharax dheer haddaan ka bixino lagama gaarayo, altahajud leylan ama qiyaamu leyl. Waa dad habeenkii istaagaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala isku taagaan oo soo kacaan habeenkii. Markay dadka hurdaan ayay soo istaagayaan, ayagoo Ilahi subxana wa tacaala rajaynayaan oo cadaabtiisana ka baqayaan. Lidalika wuxuu leeyahy: waladiina yabaytuuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman. Waa kuwa habeenkii baryayaan ayagoo marna taagan marna sujuudsan wey. Sirada saasaba fa nahaaruhum khayrun nahaar, maalintooda waa maalinta ugu khayr badan weeye. Wa leylahum khayru leylin, habeenkooda waa habeenka ugu khayr badan waaye. Ilahi subxana wa tacala ay hortaagan yihiin. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxduru alaakhira yuu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Liannahu qofka hadduu ogaado waxa sugayo oo ama qiyaamo ka dambeeyo, waxaa hurdaba kama imaanaysaba. Lidalika Ilahi subxana wa tacala waa kii ku tilmaamay muminiinta markuu sheekeynaya fi suurati Daariyaat: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar ay seexanayan bu Ilahi subxana wa taala. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Taasna waxay ahayd Nabi sal slam sunnadii aan ka soo laga dhaxlay Nabi sal slam. Axaadiis badan Nabi sal slam wuu ku booriyey ummadda. Cabdullahi ibn Salaam, saxaabiga la yihahdo, wuxuu leeyahay Nabi sal slam markuu Madiina tagay, waxaan maqlay isagoo leh: ayuha annaas, dadkuu la hadlayay, atcimu acaam, dadka dada wuxuu yihahda dadka quudiya, dadka gaajaysan quudiya, wa afshu salaam, salaamtana faafiya. Maxalushaadka aan ujeedno marka waxaa weeye wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Wuxuu yidhi dadka habeenkii markay hurdaanna istaaga oo muxuu ahaa tukada. Marka qofka waxaa la rabaa inuu tukado oo uu leeyahay yani walow saddex ragcadood cisho markuu tukado kadib inuu hataa saddex ragcadood tukado. Hadduu ka baqay inuu soo toosi karin nis dambe, inuu habeenkii awalkiisa tukado. Marka uunan ka tegin, lianna cibaadada Ilahi wuxuu jecel yahay wuxuu saaxiibkiisa u daa'imo oo qofka mar kastaba u wada la doonaya. Laakiin waxaa fadli badan qofku inuu soo kaco waqtiga dambe, habeenkii inuu soo kaco ayaa fadli badan, lianna waqtiga waa waqtiga Ilahi subxana wa tacala uu soo degayo oo uu leeyahay: yaa iweydiisanaya waan siiyaa, yaa waxa mangeli waan ka badbaadiyaa. Marka qiyaamuleylka waxaa weeyaan waa sharaf almu'min, sida xadiis kale ku soo aroortay, mu'minka sharaftiisa weeyaan. Mu'minka sharaftiisa waa qiyaamu leyl, habeenkii inuu istaago weeyaan oo Ilahi subxana wa tacala uu baryo. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey athar xadiid uu leeyahay: man sallaa rakcatayni aw akthar bacda alcishaa, qofkii tukada laba ragcadood ama ka badan cishaha gadaashiisa, faqad baata lilaahi saajidan wa qaa'iman. Aayaddan buu soo gelaya qofkaas, Ilaahay buu u baryu leeyahay habeenkaas qofka asagoo sujuudsan oo taagan. Marka waa arrin muhim weeyaan oo qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo la doonayo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, sifada afraad oo addoomaha Ilahi subxana wa tacaala uu isku idaafeeyey ay leeyihiin alkhawfu min cadaab illahi subxana wa tacaala. Waa kuwa ka baqayaan Ilahay cadaabtiisa. Ilahay cadaabtiisa subxana wa tacaala kuwa ka baqaayo waxay oga baqayaan, say oga baqayaan biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi. Wuxuu Allah amrana way la imaanayaan inta awooddoode, waxay uu ka reebaan Alla subxana wa tacaala waa ka tegayaan. Marka sidoo kale Allay ka magangelaya naarta, oo mar kastaba Ilahay subxana wa taala naarta inuu ka badbaadiyo ayay Ilaahay subxana wa taala weydiisanayaan. Waladiina yaquuluuna, waa kuwa dhahayaan buu Ilahay subxana wa tacala leeyahay cibaaduraxmaanka: rabbana asrif cana cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabta jahannama naga qabo macnaha oo hana gelinin, ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabteeda waxay ahaatay mid macnaha laazimayso oo daa'imayso kuwa caasiinta ah Ilahi subxana wa tacala caasiyeen. Sidoo kale waxaa weeye jahannama waa meesha u xun oo meel la galo Mustaqaran wa maqaam, meel lagu nagaado la galo iyadaa ugu baas leh. Meel waxaa weeyaan Ilahay ugu talagalay kuwa muxuu aha caasiyin inuu ku ciqaabo. Marka Ilahi subxana wa tacaala ayay ka magangelayaan. Marka qofkan waxaa weeyaan mar kastaba inuu Ilaahay subxana wa tacala jannana weydiisto, naarna uu ka magangalo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Inuu bada ducada noocaas oo kale ayaa la doonayaa. Wixii naar keeni lahaana qofka inuu ka cararo oo naftiisa naar suu uga badbaadin lahaa uu ku talagalo. Ilahi wuxuu leya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. War naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Marka naarta camal baa lagu galaa, jannadana camal baa lagu galaa. Qofka marka waxaa la doonayaa camalkii jannada uu ku geli lahaa inuu raadiyo, kii naartana uu ka cararo. Sidaas unbuu ku badbaadi karaa. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naar laga dheereeyo, jannana la geliyo, qofkaasaa liibaanay. Liibaanta dhabka waa taas, liibaanta dhabka xaqiiqada taas weeyaan. Khasaare dhabtan waxaa weeyaan waa qofkii naar galo weye. Qofka naar galo khasaare u dhiman oo kale ma laha. Marka ikhwaani, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa annaga waalidiintana inuu naarta naga badbaadiyo subxana wa tacaala, jannana subxana wa tacala una siiyo ayaan weydiisanayna subxana wa tacaala. Qodobka shanaad ama sifada shanaad oo ay leeyihiin cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ah, ikhwaani, sifooyinka waxaan u sheegaynana saan sheegay waa inaan kasbannaa. Haddaan leenahay aan kusii wadnaa oo aan sii adkaynaa, haddaan lahaynna ama wax ay si naga yihiinna inaan sifooyinka raadinna si aan addoommahan oga mid noqono. Lianna waxaa weeyaan waa Ilahi subxana wa tacala markuu cibaaduraxmaan leeyahay waa tashwiiq. Qof kastaba wuxuu leeyahay: talow kuwa maan ku jiri doonaa ama mid ka mid maan ahay? Qofka muminka saas is weydiinaya. Marka sifooyin baa la sheegay meeshan, sifooyinkaas markaas inuu qof kastaba raadiya la doonaya. Waxaa ka mid, ikhwaani, sifada shanaad oo ay leeyihiin cibaaduraxmaan alictidaalu fi linfaaq. Waa dad dhexdhexaad ah markay wax bixinayaan, yacni bayna ifraad wa tafriid. Israafna ma laha oo xaddi kama baxayaan, buklina ma laho wixii xaddi ka hoos ogama dhigayaan. Si markaa wasat ah ayay u dhaqmayaan. Shay kastana waxaa la rabaa diintan waa diin wasat ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata buu leeyahay, waa ummad cadli eh, dhexdhexaad ah. Marka waxaa la rabaa qofka inuu noloshiisa ama wax kasta uu samaynayo inuu iska ilaaliyo israafka. Israaf waxaa waye qofki wixii inuu xadda ka intii la rabay u dhaafiyo ama meeshii loogu talagalay maalka uunan gelinin. De qofka hadda matalan xoolihiisa mukhaadaraadku iibinayo waa musrif waaye. Qofkii xadda ka bixinayana saas matalan waad aragtay Gaaris oo kale hadda aroosyada qaarkooda yani israaf baa ka dhaca, israaf baa lagu sameeyaa xaflooyinka iyo waxa ka dhacaya waad aragtay. Marka muminiinta waa dad dhexdhexaad ah. Dhaqaalahana waxaa weye labada qayb buu leeyahay. Dhaqaalaha waxay laba rukni buu leeyahay. Dhaqaalaha waxaa weeyaan in income iyo waxaad bixin lahayd. Marka hore markaad shaqaysanaysana waa inaad muxuu ahaa dariiq xalaal ka soo shaqaysato oo maaragtay muxuu ahaa si wanaagsan xoolihii aad u maamusho ayaa la doonaya, adoo iska ilaalinayso israaf iyo bukli labadaba oo marka dhexdhexaad. Ilahi subxana wataala fi suurata wuxuu ku sheegay maaragtay Israa: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula basdaman. War bakheelnimo darteeda luqunta gacantaa ku xiranin waaye, hana maaragtay basdinin oo xoolihina wada bixinin. Marka waxaa la rabaa dhexdhexaad inaad ahaato ayaa la doonaya. Marka waxaa weeyaan waa kuwa markay wax bixinayaan naftooda ama ciyaalkooda mubadiriin aan ahayn, xoolaha aan ku ciyaaraynin, sidoo kale oo aan bixinaynin fowqa alxaaja waxaan loo baahnayn. Sidoo kale bukhalana ma aho dad maaragtay xaqi lagu lahaa ka gaabinayn ma aha, bal waxaa waye waxay waajib ku ahaa ay bixinayaan. Waa dad cadli ah, dhexdhexaad ah oo wasat ah, biqadri alxaaja, hadba xaajada say tahay ay ula soconayaan. Wa khayr umuuri awsatuha, umuurta waxaa u fiican dhexdhexaadka, shayga dhexdhexaadka baa ugu wanaagsan. Diintana taasayna amartaa. Alwasadiyatu fi alictidaal wa tarki alisraaf wataqtiir, wa hada asaasu aliqtisaad buu leeyahay. Dhaqaalaha lagu sheegana asaaskiisa iyo gundhigiisa waa halkaas. Dhaqaalaha ama dowladda ha noqoto ama kan calaa mustawa alfardi aw almujtamac aw dowla, dhaqaalaha saasaa la raba inuu ku socdo oo muxuu ahaa dhexdhexaad uu ahaado, infaaqii wixii la bixinaya iyo wixii kale isku dheelitira la doonaya. Imaam Axmed xadiid uu soo saaray Abu Darda uu ka wariyey Nabi sal slam wuxuu leeyahay: min fiqhi rajuli qasduhu fii maciishatihi. Qofka fiqigiisa waxaa ka mid ah Inuu dhexdhexaad ahaado noloshiisa, noloshiisa inuu dhexdhexaad u ahaado ayaa ka mid a fiqigiisa. Sidoo kale xadiid kale ayuu ka warinaya Imaam Axmed, Ibn Mascuud radi allahu canhu uu leeyahay: maa caala man iqtasada, ma faqri oo faqiir ma noqdo qofkii dhexdhexaad sameeyo. Qofkii dhexdhexaad sameeyo oo wixii soo gelayi iyo wixii ka bixi isku dheeli tiro, waxaa weeyaan ilaan waxaan cilmi bay u baahan tahay. Waxaa weye qofka asaga ah Ilahi subxana wa tacala wixiisa uu barakeynaya. Waxaa ka mid ah sifooyinkooda sifada lixaad. Sifooyinka laba qayb bay qaybsamayaan: qaar la rabo inay sameeyaan, Cibaaduraxmaan ay sameeyaan, iyo qaar ay ka fogaadaan. Kuwii marka ay sameynayeen waa soo sheegnay, ilaa shan sifay ahayd. Waxaan hadda imaanaynaa sifooyinka ay madmuumka ah oo ay ka fogaanayaan. Waxaa kow ka ah albucdu can ashirki, waa dad ka fogaadaan Cibaaduraxmaan shirkiga. Shirkigana waxaad ogsoon tihiin waa akbar dulmi, gardarro midda weyn weeyaan. Ilahi subxana wa tacala suu ku sheegay fii suurati Luqmaan: ina shirka la dulmun cadiim. Shirki wuxuu leeyahay waa gardarro midda u weyn weeyaan. Waxay ku noqotay Allihii ku caabuday subxaana wa tacaala oo cibaado ku abuuray ayaad la wadaajinaysaa keyrkiisa. Marka taasna waa akbar dulmi wey, gardarro midda u weyn weeyaan taasida. Marka qofka shirkiga saddexdiisa nooc baynu ka fogaada la doonaya. Ashirku alakbar, shirkiga saddex bay u qaybeen culamada. Mid waxaa akbar waa qofka inuu matalan Ilaahay subxana wa tacala keyrkiisa inuu cibaado siiyo, ama qabri ha noqdo ama weli ha noqdo ama meel doona ha noqdee, waa shirku akbar. Kaas diinta laga baxaya. Qofka haddii laga helo shuruudii mawaanicdii, waxaa weeyaan wuu ku gaaloobaya. Kan kale waxaa weeyaan ashirku alasqar wa huwa ariya. Shirkiga yar waxaa weeyaan oo ah in uu qofka istutus markuu wax samaynayo, camal uu la imaanayo, inuu istutus uu muxuu ahaa uu ku daro, camalkaasna wuu burinaya shirkiga, Ilahina ma aqbalay subxana wa tacaala. Kan kale waa shirku lkhafi ayaa la yihahdaa. Marka Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Cibaaduraxmaan waa kuwa Alla keyrkiisa aan cid kale aan caabudaynin. Qofka muslimkana suurtagal maba ahaba inuu wax kale caabudo, leanno kelimada koowaad oo islaamka uu kusoo gelayo yaaba ka kooban laba rukni, laba tir bay leedahay, oo ah annafyu waalihbaat. Wuxuu nafyinayaa oo diidaya qofka laa ilaaha markuu leeyahay, cibaade Ilaahay waxaan ka inuu siiyo, noocu doon ha noqdo, laa malakun muqarab walaa nabiy mursal, cid cibaade Ilahay aan ka subxana wa taala la siin karo ma laha. Laa ilaaha marka waxaad diidan tahay cibaadada inaad siiso waxaan Alla ka ahayn. Cid Alla ka soo hortay cibaado aad siin karto ma laha. Ila Allahuna waa ihbaat, Alla keli baad cibaadada u sugaysaa. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilahi subxana wa tacaala ilaah cibaado xaq lagu caabudo oo Alla aan ka ahayn male ayaad qiraysaa. Nabi Maxamed sal slam waxaad qoraysaa risaalada inuu yahay rasuulka Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray. Rasuulkana markaad qiraysana saddex shay baa lagaa rabaa. Waxaa weeyaan alimthaal fi ma amar, nabiga wuxuu ku amray inaad horta qaadato, wuxuu kaa reebana inaad ka tagto, wuxuu kuu sheegana aada rumayso, wa tasdiiqahu fii ma akhbar, wa anna Muxamed rasuulullah. Saddexdaas shay ayaa soo hosgelaya. Marka shirkina waad ogsoon tihiin, Ilahi subxana wa tacala waa dembiga kale u yihahday qofkii sameeyo looma dhaafayo dembigiisa. Qof ku dhinto shirki Ilahi uma dhaafay subxana wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahi subxana wa tacaala shirki ma dhaafo, waa qof ku dhintee. Qofka lakin hadduu intuu ka toobad keeno, toobaday furan tahay marka, laakiin wixii dembiga ka soo haray Ilahi subxana wa tacala wuu dhaafaya. Lidalika mushrika naarta ayuu ku waarayaa. Ama qofka dembi mushrika aan ahayn oo caasiga eh naarta kuma waarayo, hata hadduu naar galo lagu kuma waarayo, ka soo baxaya Ilahi subxana wa taala bifadli waraxmatihi. Lidalika shirkiga waxaa weeyaan waa arrin maaragtay muxuu ahaa Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka in badan uu ka digay. Qofka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo shirkiga noocaasa. Ikhwaani, Ilahi subxana wa taala cibaadadu noo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadada Alla kale iskale subxana wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii intaba yaa iska leh lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, cid lala wadaajin kara ma laha. Idaa sa'alta fas'al illaah wada istacanta fastacin billah. Maalintii 17 jeer baa waxaan leenahay suuratu Faatixa dhexdeeda: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adig keli imaan ku caabudayna, Cid kale oo aan cibaado ogolnahay ma laha, adig kale baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddii culays nagu yimaado, Ilahay kale waanu cararayna subxana wa tacaala, fafiruu ila Allah. Cid kale oo kaalmo weydiisan kara Ilahan keena subxana wa tacaalana ma laha. Marka tawxiidka waxaa weeyaan waa waxa u horeeyo oo qofka diinta markuu soo gelayo, waa furaha diinta tawxiidka wey. Waxa u dambeeyo markuu adduunyada ka tegi uu ku dhawaaqaya waa maxay? Waa kelima tawxiid. Markii qabriga la geliyo, waxa hore la weydiinaya waa tawxiid. Man rabbuka wamaa diinuka, waa tawxiid wax la weydiinayo. Marka qofka waxaa la tawxiidku inuu iska saxo horta. Tawxiidku wuxuu lamid yahay qofka hadda matalan gacanta laga jaro ama lugta ama un xubno xubnihiis ka mid uu waayo, wuu noolaan karaa, sooma? Laakiin kurka haddii laga gooyo ka warran? Qofkaas waxaa weeye nolol isaga waa kala tageen. Lidalika tawxiidka waxay leeyihiin culamada, altawxiid diinta wuxuu ka joogaa bimathaabati aljasadi, bimathaabati ra'si min aljasad, meesha uu madaxa ka joogo badanka, si aan suurtagal ahayn inuu qof kur la'aan, kurka laga jaray madaxa, inuu noolaado, yay suurtagal u ahayn qof tawxiidkiisa uu halaysan yahay inuu muslim ahaado. Waa laazim marka qofka inuu tawxiidka iska sugo oo tawxiidka uu saxo. Lidalika Nabi sal slam 23 sano ayuu Nabi sal slam ayuu joogay oo waxyiga ku degayay. 23-kaas 13 ka mid eh waxaa loo yaqaano alcahd almaki, waa markuu Maka joogay. Intaasna wuxuu ka hadlaya tawxiid, uu tawxiidku sugayay. 10-ka dambe Madiine uu tagay ayay shareecadii kale iyo furuushii kashay ay soo degtay, waxaa la axkaamtii kale, xuduuddii iyo waxyaalahaas ayaa Nabi sal lagu soo dejiyey. Lidalika qof kastaba tawxiidka dib u fiiriyo waaye. Tawxiidka shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, nawaaqidna buu leeyahay. Nawaaqid waa maxay? Waa wax burinay waaye. 10 shay waxaa jira haddii aad samayso oo qofku la yimaado uu burayo tawxiidkiisa oo diinta ay ka kac tahay, camalkiisa uu burayo. Nabiga sal ly slam, Ilahi subxana wa tacaala asagoo nabiga ku hadal qabsanaya wuxuu ku yihahday: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika. Adiga Nabi Maxamed eh iyo kuwii kaa horreeyen waxaan u waxyooday, lain ashragta layaxbatan camaluka, shirka haddaad la imaato camalkaada waa ka kac, wala takuunanna min alkhaasiriin. Marka qofka arrinta khatarteeda inuu la socdaa la doonaya oo shirkiga inuu iska ilaaliyo, si Ilahi subxana wa tacaala asoo muwaxid eh uu xaqiiqata ula kulmo. Nabi sal slam waxaa ka sugan uu leeyahay: man laqiya Allaha, qofka Ilahi la kulmo, laa yushriku bishayin, asoon waxba la wadaajinayn subxana wa taala, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, camal dembigiis in doona hala ekaado. Soo garan. Waa bilcagsi, qofkii la kulmo asoo shirki watana naarta ayuu gelaya. Marka arrinta waa arrin khatarteeda leh. Qofka waa inuu tawxiidka iska sugo, suu iskaga sugo waa inuu barta. Haddii jahli hadduu ku sugan yahay, haddii waxaa weyan maba garan karo shirki. Qofka wuxuunan garanaynin suu iskaga ilaalinaya. Qofka markuu waxa iska ilaalinaya waa markuu waxay garanayo waaye. Lidalika Ilahi subxana wa tacaala kelimada tawxiidka muxuu ka hormariyey? Cilmiisa kuma hormarin. Muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow inuu mid cibaadada la siiyo oo ama xaq lagu caabudo oo Alla aan kahayn inuuna jirin. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq ila Allah. Lidalika Albukhaari wuxuu baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli walcamal, qofka inuu camal ka hormariyo cilmiga. Lidalika kelimad tawxiid cilmi bay baahan tahay. Shuruudeeda waxaa ka mid ah alcilmu, kelimada macnaheeda garanayso, maxay reebaysaa, maxayna ogolaanaysaa. Maan dadka haddii la weydiiyo ama istibyaan laga qaado ama imtixaan laga qaado, boqolkiiba meeqaa macnaheeda garanaysaa? Yani waad garan kartaa. Dad badan baa laga yaaba hataa lafdigeeda inuu saxaynin. 60 sano ayuu muslim yahay, masaajid ku tukanayaa, walaa yacrif kalimatu laa ilaha ila Allah. Soo waxyaa badan maha, waxaa yaa badan waxaa karta waa kelimadii uu ku badbaadi lahaa oo maaragtay yuunan garanaynin. Danna iska danna culaysta kuma haystaba, wax culaysta ku haysta maha. Marka waxaa weyaan waa arrin yaabkeeda wey. Sifada toddobaad waxaa weeyaan walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Mu'miniinta waa kuwa iska ilaaliyaan dil, inay dilaan naf ay gooyaan Ilahay uu xarimay subxana wa tacaala. Naf la goyn karana, sida xadiidka Ibn Mascuud, mu'minka waxaa lagu dili karaa un saddex sababood. Xadiidka Ibn Mascuud suu tilmaamayo waxaa weeyaan in uu qof dilo. Qof hadduu qof dilo, qasaas weeyaan. Haddii diya laga qaato waa la ogol yahay, laakiin markaa asaga waa la dili karaa, qasaas waa la dili karaa. Anafsu binafsi weeyaan. Iyo in uu zinaysto bacda alixsaan, asagoo guursaday kadib, uu guursaday, guur xalaal buu ritay, kadib wuu zinaystay. Haddii arrintaa asaga uu yimaado oo iqraar uu la yimaado, sidii Maaciz oo kale iyo qaamidyadii ay sameeyeen oo kale, uu qirto, Waxaa weye xadda laga oogaya ama la helo arbaca shuhadaa, afar shaahid oo cuduul hadda la helo oo qofkaas waxa samaynayo ay ka markhaati kacaan. Taasna taarikhda laguma hayabo. Dadkii xadda laga ogo dhan waa dad iqraar samaynayeen. Weli lama hayo taariikhda afar shaahid qof ay ku markhaati kaceen oo xad laga oogay, lan waa arrin aad u adag wey, arrin aad u adag weeyaan. Marka qaybta labaad oo qofka lagu dili karana waa sababta labaad taas weeye. Tan kale inuu murtad noqdo waaye, uu diintu ka baxo. Hadduu diinta uga hore qasab maha diinta, laa ikraha fi diin. Qofka diinta laguma qasbayo, dacwada loo bandhigayaa, diinta targhiib baa lagu samaynaya. Hadduu islaamo kadibna uu ka noqdo diinta, waxaa weeyaan markaas asna waxaa weeyaan xad ridda ayuu soo gelaya. Marka ikhwaani, waa sifada toddobaad, waa dadkaas dad wax dilay maaha. Qatligana waa Ilahi subxana wa tacala fi suurati nisa waa kii dadka mu'miniinta dilayaan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey shan shay. Ilahi wuxuu yihi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiima. Shantaa shay baa loo diyaariyey qofkii mu'min dilo oo xaqla-aan ku dilo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, jahannama loo abaalkiisa ah, khaalidan fiiha, uu ku waaraya. Lidalika Ibnu Cabaas wuxuu ku tagay qaatilkaas inuuna lahayn, jumhuurta way khilaafeen, inuuna lahayn towba. Ibnu Cabaas wuxuu qabaa qaatilka inuu towba lahayn, qofka muminka dilay inuu towba lahayn, saasuu ku tagay, laakiin waa jumhuurta way khilaafeen. Khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh, allana wuu caroonaya, wuu carooday, walacanahu, naxariistii ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab darana wuu u diyaariyey subxana wa tacaala. Shantaas sifaad iskugu daray. Marka waa arrin maarata khatarteeda leh oo aad iyo aad muminkan uga fogaado. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nabi sal slam ka sugan, qofka kama zuulo inuu macnaha fusxatan fii diinihi, inuu wusci haysto diintiisa ku saabsan, maa lam yusib daman xaraama, intuu dhiig xaaraan ah uunan gelin waayo. Mar hadduu dhiig xaaraan oo qofka uu dilo oo camdi uu dilo, waxaa weye cariiri buu gelaya, cariiri ayuu dareemaya. Marka jariimadaasna waa jariime aad iyo aad u weyn, waana dembiga koowaadoo adduunyadan inka la yimaada kadib ardada la yimaade. Dembiga koowaad oo Ilahi lagu caasay muxuu ahaa? Qatli buu ahaa, soo dil buu ahaa. Waa kii labadii wiil walaalaha in Aadam oo midkii mid kale dila weeyaan. Marka qatligu ama mubaashir ha noqdo ama ha noqdo sabab inaad lahaatee, waxa weeyaan Ilahi subxaana wa tacaala meel sare u gaarsiiye qofka. Lidalika saddex dambi ugu waaweyn oo isku xigaan waxaa weeyaan: kow ashirk, laba siday aayadda u tirisay hadda ee alqatl, saddex azina. Saddexdaas dambi Imaam Adahabi kitaabkiisa Kabaa'ir markuu tartiibinayey saas iskugu xojisiiyey. Wuxuu u horreysiyey shirkiga, wuxuu ku xojisiiyey qatliga, wuxuu saddex ka dhigay azina. Sida aayaddan ayuuna ka shadal qaatay. Marka Ilahi wuxuu walaa yaqtul nafsa alati xarama Allah illa bilxaq. Qodobka ama sifada sideedaad waxay noqonaysaa walaa yaznuun, waa dad aanan zinada iska ilaaliyaan. Zinada alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, markuu hadlayey kitaabkiisa leeyahay Addaa wa Dawa, uu ka hadlayay arrintaa, wuxuu leeyahay maxaa loo xarimay zinada? Asbaabu xurmati zina waxaa weeyaan lianna fiiha kharaab alcaalam, caalamka ayaa hallaabaya oo isku darsamaya. Liannahu zinada haddii la fasaxo waxaa imaanaysa wax la yihahdo ikhtilaat alansaab, nasabka lagu isdhex galo. Yaa dhalay canugan lama yaqaano. Mu'miniintada muslimiinta guurkooda waxaa la garanaya canugan qofkii dhalay. Lidaalika haweenta haddii la furo ama laga dhinto, waxaa weeyaan isla markii lama guursan karo, cidday gelaysaa. Ciddada maxay gelaysaa? Waxaa weeyaan istibraa'u raxim, raximkan in macnaha la sugo inuunan ilmo kale ku jirin. Kadib yaa thalaatha quruu kadib gabadhi la furay saddex jeer markay dhiig hesho kadib baa la guursanaya. Soo intaa waxaa laga cararaya ikhtilaat alansaab. Lidalika zinada Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay foolxuma meesha u dambaysa inay tahay. Walaa taqrabu zina, war zinaha u dhawaanina, inahu kaana faaxishatan. Faaxisha waxaa la yihahdaa maa balaga fi gaaya fi lqubx, yani shayga meesha u dambeysay ka gaaray foolxumada ayaa la yihahdaa faaxisha. Marka Ilahi subxana wa tacala zinada markuu xarimayana muunan oranin ha samaynina, wuxuu yidhi ha u dhawaanina. Macnaha maxaa laga wadaa ha u dhawaanina?
Yani wasaaisha ku geyn lahayd o dhan baa la xarimay. Zinada waxay qabtaa wasaa'il, duruqdii meeshay ku gaarsiin lahayd o dhan baa la xiray. Maxaa ka mid ah? Annadr baa ka mid ah, fiirada. Lidalika Ilahi subxana wataala muminiinta wuxuu amray, asagoo la hadlaya haweenka iyo dumarka labadaba, in indhahooda in laabaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqudna min absaarihina. Arkooda ilaali, leanna aragga nadrada fiirada waxaa weeyaan sahmun min sihami ibliis, oo waxyaalaha ibliiska uu ku ugaarto wey, leebashiisa ay ka mid tahay. Lidalika qofka waxaa la rabaa inuu araggiisa laabo si farjigiisa uu u xifdiyo. Waxaa ka mid ah wasaaisha zinada oo la xarimay alkhilwa, qofka inuu qof haweeney ah oo ajnabi ah uu meel gooni la tago ama la galo, khilwo uu la sameeyo. Nabi sal slam taas uu ka hadlay, wuxuu yihahday: maa khala rajul bimra'a ilaa wathaalithuma shaydaan. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa shaydaan. Marka lama ogolo, walow kaana yucallimuha alqur'aan, hadduu doono qur'aan ha baro, walow kaana raaqiyan, qur'aan ha ku aqri hadduu doono, lama ogolo. Arrintaa waa mamnuuc. Qof haddaad qur'aan ku akrinayso, waa inay wadataa qof maxaarimteeda ka mid ula socdo weeyaan. Lidaalika haweenta sidoo kale waxaa loo diiday inay iska safarto iyadoon mudanin maxaarimteeda wax ka mid ah, inay iska safarto meel habeen dhaar loo socdo. Maanta waad aragtay, ilaa meel diyaarad ay u socoto dhowr iyo toban saacadood bay iska aadayaan, oo waxyaalaha arrintaa aad loo fududaystay ka mid tahay. Haweentu waa markastoo ay soconayso waa inay wadataa maxram, inay wadato waayo oo ka ilaaliyo wax alla waxay dhibayo. Sidoo kale waxaa haweenka loo diiday inay tabaruj sameeyaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati ula, inay quruxdooda muujiyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ay muujinin. Lidalika xijaab ayaa lagu farad yeelay si haweenta isku asturto, waa inay xijaab qaadataa. Xijaabkana waa waajib fi xaqi nisa. Waxaa kale oo la xarimay in ay haweenku markay tacaamulayaan inay codka jilciyaan oo ay sameeyaan, macnaha ragga ay la hadlayaan inay codka u jalciyaan. Falaa takhdacna bilqowli sameyn Ilahi subxana wa tacaala, war haweenka codka ha jilciyaan lagu yidhi, war ragga la hadlaysaan, si kii qalbiga ka jirin ay hawo u gelin, fayatmaca alladii fii qalbi marad. Marka waxaas o dhan waxaa laga cararayaa Ilahi subxana wa tacala wasaaishaas o dhan wuxuu uusoo noogu sheegaya inaan zinada ka fogaano maanta. Laakiin zinada meeshay maraysa waa la ogyahay. Ya magaalada hadda aan joogno aad baa looga calcalay arrintaas. Waxyaala maanta aad faafinaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano social media, TikTokgii iyo Facebookgii. Maxaa ka socdaa? Waxaa ka socda waa haween qaaqaawan weye, haween qaaqaawan baa la soo gelay. Dhalinyaradii waxay ka dhigteen meesha ay ogolayaan inay daawadaan haweenka qaaqaawan weeyaan. Telefoonki baa imaaday isna oo la wada xiriiraya bilaa xuduud, qofta u doon la xiriiraya. Caadooyin waxaa noo imaadeen laga keenay reer galbeedka oo gabar kastaba gabdhihii wiilasha inay saaxiib noqdaan. Waxaa loo yaqaano boyfriend and girlfriend, waad maqasheen. Wiilasha gabdhaha inay sii saaxiibaan, ilaan kuwa reer galbeedka leeyahay, Maraykanka oo Yurubta, canuga asoo ku jiro galaaska labaad ama primary ayaa leeyahay gabar baa saaxiib laga dhigaya. Annaga marka caadi baa na soo gaartay, maadaama adduunku maanta u noqday global ama uu noqday waxa loo yaqaano qarya caalamiya, hal tuule uu noqday adduun maanta, oo maanta waxay ka socdo New York iyo Paris Gars ayaa lala socdaa, soo ma? Lidaalika caadooyinkii baa na soo gaareen inay gabdhihii barnaamijkaas iyo wiilashii ay barnaamijkaas galeen oo halkaas la isku maartay laga wada xiriirayo social media. Lidaalika waxaad arkaysaa gabar nin ay weligeed arkin, yani waan guursanaya, Australia buu joogaa ama Maraykan, weligeed mu arkin, halkan iyadoo joogto ay heshiis galayaan. Maalin dambe waxay leedahay waalidkay imaanaysaa, ani ninkaas la soo heshiiye. War ninka waa kay haddii man huwa lama yaqaano, iyadana ma taqaano, usrada ma taqaano. Tii waxay keentay dalaaq badan. Way imaanayaan, 2 bilood bu halkan joogi, markuu noqdana dib dambe hor looga heli maayo. Xaggee laga raadin lama yaqaane, xaggee loo raacaya? Telefoonka wuu bedelay hadduu doono, marka xaggee loo raadinaya? Arrinta aad bay u badatay magaaladan, calaacal badanna uu ka yimaaday. Marka waxaa weeyaan zinada magaaladan waxaa kaloo ka jiraa baa la yidhahday, inaad maqasheen mooye, gurya oo arrimahaas lagu fuliyo, meelaha hoteelo lagu sheegayo, hoteela la yihahdaa, waa la yaqaana magacooda. Haddaad weydiiso hadda qof kasta oo tagsiila ah ama baalkan tugtugooda, uu kuu sheegi guri mucayana jira, gurya mucayana jiraan loo yaqaano magaaladan.
Oo dad muslimiin ay leeyihiin oo Soomaali ah. Guryaha waxaa loo kiraa baa la yidhahday saacad saacad ama laba laba saac. Xumaanta lagu fuliyaa, kadibna maalinta intaasoo qof baa laga kiraynaya. Qolka laga maalintii lagu kirayn lahaa 2000, waxaa laga maalinta inay 10 qof soo marto oo qofkana 1000 laga qaado. Marka arrintaasna waa la ogyahay, laakiin muxuu ahaa, waa laga gaabsaday. Waxay ahayd in dadka ayaga ah xaqiiqada loo sheego, leannahu waxay baabi'inayaan dhallinyaradeenni ayagoo maslaxadooda ay ilaalinayaan calaa xisaabi shabaab, dhallinyaradii akhlaaqdoodii ayay ku ciyaarayaan. Marka waxa way dadka noocaas oo kale ah in la tashiiriyo oo masaajida laga sheego oo muxuu ahaa ummadda looga digo ayaa xaqiiqatan waajib ah. Ikhwaani, Ilaahi subxana wa tacala markuu sheegay saddexdaas dembi, wuxuu noo sheegay cuquubada qofkii la yimaado dunuubtaas Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Wamaa yafcal dalika, qofkii arrimahaa sameeyo la soo sheegay oo ah Ilahay keyrkiisa inuu caabudo ama naf xaqlaan uu ku dilo ama zinaysto, Ilahi wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa athaaman. Hor dembi weyn, dembiil waay, dembi la kulmaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabtana waa la laabalaabaya qiyaama markii la gaaro. Wayaklud fiihi muhaana, wuuna ku waaraya asoo dullaysan. Laakiin wuxuu u furay subxana tooba, ilaa man taaba, qofkii toobad keeno oo Ilahay u noqdo, toobadiisa waa laga aqbalaya hadduu shuruud toobada la yimaado waaye. Toobada shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin Cibaaduraxmaan, Ilahi subxana wa tacaala suu noo sheegay, waa kuwa Ilahi subxana wa taala markii la xasuusiyo Ilaahi subxaana wa tacaala, ama waxaa ka horeysa albucdu can shahaadati zuur, waxay ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan shahaada been ama markhaati been. Markhaati beenna ma sameeyaan, ma galaan. Qofka waxaa la rabaa waxa uu markhaati ka noqonayo wax sidii uu arkayo aftiinkan inuu noqdo oo uu ka warhayo, laakiin waa lii sheegay iyo sheeko noocaas oo aad bay bilahan u badatay. Markhaati beenta way badatay, weliba khaasatan waxaa ii sheegeen nimankan oo warqadan nikaaxa hayaan, oo warqadda nikaaxa waxaa jiraan rag loogu talagalo haya oo u gooyo dadka. Culamada waxay leeyihiin qisooyin badan bay sheegayaan oo ah dad baa dibadaha ka imaanayaan, qof uunan xaaskiis ahayn bu wuxuu rabaa inuu dhoofsado. Marka waxaa lagu xirayaa warqad keen caqdi nikaax ah. Marka wuxuu dad buu soo wadanayaa laba qof, saddex qof oo shaahid been ah. Waxay leeyihin labada qof way isqabaan, ismana qabaan, si warqadda loo helo oo masalan maxaa fiisadii loogu qaato. Warkaas baryahan dambe wuu soo batay, dad badan oo ku fashilmeen oo lagu qabtana waa lay sheegay arrintaa iyada. Marka shahaad zuurka Nabi sal ly slam aad buu uga digay, wuxuuna ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay oo maaragtay ama mubiqaadka todobada lagu halaagsamo ayay ka mid tahay shahaad zuurka. Qofka wuxuunan ogeyn inuu ka markhaati kaco, lidalika waa xaaraam, inuu ka fogaado ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, sifooyinka ay leeyihiin Cibaaduraxmaan qubuul almawaacid, waa kuwa aqbalayaan wacdiga. Markii la wacdiyo qalbigooda ay wacdiga qaadanayaan. Taas waxay ka mid tahay min sifaat almuminiin, muminiinta sifooyinka ay leeyihiin, suu Ilahay ku sheegay fi suurati Alanfaal: inama almu'minuuna aladiina ida dukira lahu wajilat quluubahum. Muminiinta waa kuwa markii Ilahay la xasuusiyo qalbigooda uu cabsanayo oo uu gelayo dikriga iyo wacdiga ayaa gelaya, lianna waa qulub, qalbigooda waa qalbi nool waaye, qalbi xayi weeyaan. Lidalika qofka marka Ilahi subxana wataala xasuusiyo waa inuu noqonin sidii qof dhagoole ama qof indhalaan oo kale oo aayadaha iyaga ah uu markaa iida hataa markaa uu fadhiyo ha noqotee inuu macnaha ku ta'afuro ayaa la doonaya. Laakiin hadduu qalbigooda dunuubta ay ka badatay oo sidii uu noo sheegay qalbigii waraan fuulay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, marka wax ma gelayo qofka asaga, wax ma gelayo marka asaga. Mar qalbiga hadduu dunuubta ay ka badato, lianna waxaa weeyaan altakhliyatu qabla taxliya la yihahdaa. Qofka markuu qalbiga weelka markaad wax ku shubayso, horta waa wixii hore ka daadaysaa, kadib weelka badan baad wax ku shubanaysaa. Qalbigan waa weel. Markaad rabto qalbigaa inuu mawaacidda qaato, waa inaad wixii hore oo ku jiro dembiga aad ka tirtirto. Maxaad oga tiraysaa? Ma biyaa lagu dhaqaa? Maya, tawbaad ku dhaqaysaa, atawba ilahi subxana watacaala. Marka qalbigii markuu ku noqdo qalbi muxuu ahaa dunuubtu aad ka baabi'isay oo aad ku shubtay, yaa markaa khayrka ayuu qaadanaya. Mithaal aan fahmi karno waxaa weya hadda telefoonkan, qalbiga waa sida telefoonkan oo kale. Telefoonka haddii buuxsamo oo jaaja la geliyo buuxsamo, Oo asoo 100 mar ku kale aad geliso xarig, muu qaadanaya? Maya, wuxuu kusoo qorayaa full charge, soo maha? Meel uu ka geli ma laha. Laakiin hadduu maran yahay wuu qaadanaya, soo maha? Qalbiga marka waa saas oo kale, qalbi dunuub iyo macaasi ay ka buuxdo ma ta'afuraya. Marka qalbigaas wax raadayn karo ama raad ku reeban karo oo wacdiga ma laha, ilan waa qalbi buuxee. Marka waxaa la rabaa in laga daadiyo oo qofka uu toobad keeno, Ilahi subxana wa tacaala ugu noqdo. Leanna munaafiqiinta waxaa ka mid sifadooda kuma ta'afuraan mawaacidda iyo khayrka la sheegayo. Waa kay dhihi jireen: "Maada qaala anifan?" War hadda muxuu lahaa? "Ayukum zaatu hadihi iimaana?" War aayaddan iimaan u ziyaadis ayay dhahayaan munaafiqiinta marka aayada lagu soo dejiyo Nabi sal slam. Marka muminka marka meesha Ilahi subxana wa tacaala uu fiirinayana bini aadanka waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ila ajsaamikum walaa ila suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Lidalika culamada aad bay arrintaa uga hadlaan, qalbiga inuu qofka xoog saaro. Xadiidka waad garanaysa saxiixa ah, alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Qalbiga ama jirka waxaa ka mid ah xubin, hadday hagaagtana jirko dhan baa hagaagaya, hadday fasaadana jirko dhan baa fasaadaya. Alaa wahiya alqalb, qalbiga weeyaan. Marka qofka meesha indhaha indhalaanta dhabtana waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka indhabeelo, hataa indhaha waxa ma tarayaan marka, leanna waxaa yeelan basar iyo basiira, basar iyo basiira. Inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alati fi suduur. Waan gabagabaynayna insha Allah. Waxaan soo gaarnay qodobka sagaalaad ama sifada sagaalaad oo ay leeyihiin addoomaha Alla subxana wa tacaala uu isku idaafeeyey, Cibaaduraxmaan uu ku magacaabay. Waxaa ka mid ah alibtihaal ila Allahi tacaala. Allay baryayaan mar kastaba, oo maxay ka baryayaan Alla subxaana wa tacaala? Oo ay leeyihiin: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Ilaahu waxaad nooga hibaysaa oo nooga siisaa xaasaskeenna, caruur iyo caruurteennaba, kuwa indhaheenna ay ku raaxaystaan oo indhaheenna ay ku qabowsadaan. Wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Dadka mu'miniintana waxaad nooga dhigtaa dad aimo ay ku daydaan oo khayrka ay kaga daydaan. Marka yani Ilahay bay baryayaan mar kastaba inuu ku irsaaqo zawjaad wanaagsan iyo caruur mu'miniina saalixiin ah oo dadka islaamka wax u taraan oo diinta dadku hanuuniyaan. Ilaan diinta ninba nin buu soo gaarsiiyey, annaga waa nala soo gaarsiiyey, annaga waanaan ka shaqeyno caruur dadkan diinta sii gaarsiiso. Maanta nin kastaba ilmihiisa iskuul buu geeyey, laga yaaba hataa dad wuxuu sii gaarsiiyo iska dhaafe, asagii baa yaa muxuu ahaa diinta lagu kari layahayba oo la duufsadayo muxuu ahaa. Ilaan qof aan waxba garanaynin, fitnooyinka maanta dhacayaan waa muxuu ahaa amwaaj ay lamid yihiin, soomaho? Hir bay lamid yihiin. Badda hirkeeda haddaad dabaal garanaynin, sidaad ka baxaysaa? Waxaad kaga bixi kartaa maanta inaad wax barato oo cilmiga diintaada aad barato. Dhalinyarada taas buu badbaadi karaa, sooma? Shubahaadka socdaan iyo fitnatu shahawaat wuxuu kaga badbaadayaa maanta inuu qofka diintiisa u garanayo. Qof diintiisaba jaahil ka eh, waxaa weeyaan qofkaas waa curda inuu asagaba dhumo ayuu qarka u saaran yahay. Bal waxaad arkaysaa oo taa ka siyaa badan dad badan oo waalidiin ah oo maanta carruurtooda geynayaan iskuulaha kaniisadda. Iskuulaha kaniisadda soo gaas taa kuma badno. Meeqaa iskuuloo subax ishaada ku dhacda oo kaniisad ku qoran tahay oo carruurta ilmaheena la geynaya oo qabla alfajri asoo hataa salaad subax tukanin baa kaniisadda loo wadaa oo halkaas maarata wax buu kasoo baranaya. Marka qofka waa qof canugiisa u geeyey oo yidhahday hadduu baxsado waa nasiibkiisa, laakiin asaga waalidkaas waxba maarata muxuu ahaa umuna reebanin. Wayabtaciduuna can shar, ilmo maaragtay khayrkana samaynayaan, Ilahu nasiib leeyahan, sharkana ka fogaanayaan. Taqiru bihi acyunahum, oo indhahooda ay ku raaxaystaan. Wa tasuru bihi nufuusahum, nafuustooda ay ku faraxdo. Fa ina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa ra'aa, hadduu arko, man yacmalu bidaacati illaahi, qofka mu'minka hadduu arko qof Ilahay daacadii samaynayo, ama Qur'aan akhrinayo, ama tukanayo, ama sooman, ama dacwo wado, naftiisa ku farxaysaa. Wa bilcagsi, hadduu arko qof shar wadana, waad ka naxaysaa. Gabadha boodhaboodhaha saaran adi ma taqaanin, mana garanaysid, lakin waad ka xun tahay, soo ma? Waad dhibsanaysaa, leanna waxay samaynaysaa waa munkar weeyaan, nin ajnabi ay boodhaboodha la saaran tahay. Way nagu soo badatay arrintaas, ogaada. Gaars haddaan joogno way nagu soo badatay arrintaas. Gabdhaha boodhaboodhaha madow baa ka shaqeeya boodhaboodhaha badankooda, waxaa raacaana beryahan dambe gabdhaha ayaa aad ugu badan. Arrintaa waa arrin hataa kiiradii iyo maseerkii iyo nakhwadii kudi way dhimatay. Ega waxaa soo harta inay laba laba iskula raacaan oo ay iskula saaraan, nin iyo haween ay boodhaboodho isla saaraan, intaas hadda soo hartay. Wasura qalbahu fi dunya walaakhira. Wayadcuuna, sidoo kale waxay baryayaan Ilaahay ka baryayaan inuu ka dhigo a'imo lagu daydo oo khayrka looga daydo. Sidaa darteeda ayay muxuu ahaa jeclaadeen inay cibaadadooda ay la xiriirto ama ay maaratay ay soo raacaan zawjaadkooda iyo duriyaadkoodaba. Taas Ilahay baa wana amray subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naftaada iyo ehelkaada inaad naar ka badbaadisaa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Habeenka markaad tukanayso adi kale tukanina, xaaski toosi, carruur toosi, si iyagana uga qayb qaataan khayrka. Meeqa aabba oo masjidka imaanayso safka hore laga yaaba carruurtiisa ay tukanayin iyo xaasaskiisa iska jiifaan waqtiga asaga. Marka nafciga markastaba mutacadiga la doonaya. Diinta waxay aad u ammaanaysaa markastaba nafciga adig keli inuu kugu ekaanin oo aad gudbisaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Afartaa sifa laba ka mid eh qofka asaga un bay ku egyihiin, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Labana waxaa la rabaa inuu sii gudbiyo oo ah watawaasaw bilxaqi. Xaqi inaad dadka usii gudbiso markii adi aad is anfacdo oo adi aad naftaada kaamil yeesho, adi keli ha isku koobine, ummaddana gaarsii, bilqowli ku gaarsii, wabilficli ku gaarsii, bilqudwa ku gaarsii. Soo garan saas bay diinta nagu soo gaarta anagu. Laakiin qof kastoo hadduu yirahdo anan baa keligay, cid aan la hadli ma laha, magaaladan munkar kasta arkayo in maanta ma bedelay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Gacantaada ku bedel wixii munkar aad aragto. Bedel wixii gurigaada ka dhacayo. Haddaad hadda ciddaada tagto, wiilkaada ama gabadhaada dhegeysanayso hees mobilka ka dhegeysanayso, waxaad awood u leedahay inaad mobilka qaado inaad derbiga ku dhufato gebigiisaba, soo maha? Gacanta ku bedeshay. Wixii munkar oo magaalada ka dhicina waa inaad carabka aad ku bedesho. Gabadhii mutabarrijada ka hor imanayso soo ma dhihi kartid, ama nin kala saaray ajnabiga boodhaboodhaha na Ilaahay ka cabso, sidan sax maaha. Intiiba waxay noqotay hadda interest, wax dhahe ma laha. Nin kastaba hor ama lagu qabsadaa oo gabadheeda waxoogahaas lagu dhahaa ama ay ku aflagaadaysaa yuu nin kastaba isleeyahay. Marka ikhwaani, marka carruurta wan wanaagsan in Ilaahay laga baryana fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi sal slam xadiiska Abu Hurayra waa kii lahaa oo Saxiix Muslim ku jiray: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu. Qofka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa, kitaabkiisa waa laabaya. Waxyaalaha aan go'ayn waxaa ka mid ah markaas u soconayaan bacda mowtihi ninkii ka tagay canug wanaagsan, walad saalax ka tagay, yadcuu lahu. Waladkaas intuu Ilahay kuu baryayana way kuu socotaa, ajirkuu kuu socdaa. Lidaalika ilmaha in la tarbiyeeyo, diintooda la baro, maanta fasaadka dhacayo la garab istaago. Carruurta waxay u baahan maanta in loo heeliyo oo waalidka uu u heeliyo. Oo muxuu u heelinayaa? Inuu haddii la dadaalo oo matalan diintooda u baro oo uu la socdo, kii aan guursan uu guuriyo, soo maha? Heelay u baahan carruurta maanta. Laakiin carruurta mid kasta telefoon baa loo dhiibay, wiil iyo gabarba banaanka waa laga maray. Telefoonkan haddii wax kastaa ku jira, jaamacada ay ka buuxaan meeshan oo dadka dhuminayaan. Marka carruurtii dhalinyaradii waa nin iska dhalinyaro ah, diintiisa ma garanayo, shahwaa ku rakiban. Marka dhalinyaro badan waa maanta khad ka baxeen oo maanta saa ku dhumeen. Ilaahi subxana wa tacala markuu sifooyinka ka sheekeeyey kadib wuxuu u ballan qaaday kuwa ku sifoobeen inuu ku abaalmarin doono jannada gurfooyinkeeda sarsare. Ulaaika yujzawna ghurfa bimaa sabaruu. Ila arrimahan waa arrimo sabar u baahan. Afcaashan la samaynayana, sidii salaatuleylka, sidii xilmiga, sidii waxaas o dhan, waxay u baahan yihiin sabar bay u baahan yihiin. Ila sabarka waa saddex qayb. Asabru calaa daacatillaahi, Ilahay dhaaciisa ugu sabraa. Hadda halkan aan fadhino oo salaad maqribka aan tukan ilaa cisha aan halkan ku sugayno, soo sabar uma baahno? Idaa masjidka ugu buuxiy hadda aaway dadka intay aadeen? Intana sabreen sooma ku soo haran halkan. Sabar buu u baahan yahay. Haye, asabru can ilmacaasina iyadana waxaa weya waa qaybta labaad. Qofka macaasida ka sabro, waxa maanta dhacayo oo dunuub ah ama dhagaha ama indhaha ama meel kasta ka imaanayaan ama carabka, in waxa waye uu ka sabro qofka waa qaybta ugu adag. Nooc ugu adag waa noocaas. Nooca u dambeyn waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay u qoray qofka oo min almasaa'ib walaqdaarin uu ku sabro. Soo kana lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: ulaa'ika yujzawna ghurfata bima sabaruu, ay bisababi sabrihim. Sabarkana haddii waxaa weeye suu noo sheegay ajirkiisa waa xisaab la'aan. Inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka jannada galayna fiiri, waxaa leeyahay waa ku gala jannada bimaa sabaruu bay ku galeen, sabarka ay la imaadeen. Lidalika sabarka qofka la siiyo khayr badan baa la siiyey Nabi sal slam siduu noo sheegay. Qiyaamana markaas ghurafaadkaas ay gelayaan. Ilahay suu Qur-aanku aayad kale ku yihahday: wahum fi lghurafaati aaminuun, iyagoo waliba aaminiin ah, darajaad sarsarna way helayaan sabarka ay sabreen dartiisa. Jannadana waxa ay kula kulmayaan malaa'igta taxiyatan wa salaama, salaam malaa'igta. Wala malaa'ikata yadkhuluuna calayhim min kulli baab, sameen asalaamu calaykum bima sabartum fa nicma Cuqbadaar. Marka ikhwaani, kelimaadkaas yar ayaan dabcan aan ila wadaago. Wixii aan hagaajinay Ilahay buu ka ahaaday, wixii aan gafana fa minii wa min shaytaan, wallahu warasuuluhu minhuma bari'aan. Hada wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.